معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا للجنة نسعى برضا. آت الكف أيا مسلم.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadeennan caawu waxay markaa ku saabsan tahay ay ka hadli doontaa ahmiyadda uu leeyahay waqtigu. Waqtigu sidiisaba ahmiyad aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Waxaynu odhan karnaa waa hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda siiyo, ama qofka uu siiyo hantida ugu weyni, ama ra'sulmaalka addoonka la siiyo ugu weyni, waxa weeye waa waqtiga iyo taymka weeye. Waa anfaas maxduudo ah iyo ayaamo tirsan iyo sannado kooban oo qofka la siiye weeye. Qof kasta oo ibnu aadamana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey 24 saacadood maalin kasta. Qofna hal saac looguma siyaadin, kumana siyaadin karo. Waxaa ku tusinaysa ahmiyadda waqtigu uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo Qur'aanka ka mid ah waa ku dhaartay. Taasaa kaaga filan ahmiyadda uu waqtigu leeyahay. Waayo, waxaad arki karaysaa Qur'aanka markaad akhridid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku dhaaranaya waalfajri walayaalin cashri. Waxaad arkaysaa Alle subxaanahu wa tacaala isagoo le waalcasri ina alinsaan waadduxaa walleyli idaa sajaa walleyli idaa cascas. Dhammaan waxay ku tusinayaan aayaadka Qur'aanka ee kala duwan ee faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay, zamankuu ku dhaartay. Waa ahmiyadda ay ku tusinayso. Laga bilaabo subax walfajri ilaa laga bilaabo habeen, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhaartay. Habeenkiibuu ku dhaartay, barqadiibuu ku dhaartay, duhurkiibuu ku dhaartay, cishihiibuu ku dhaartay. Waxay ku tusinaysaa ahmiyadda waqtigu uu leeyahay ayay markaa ku tusinaysaa. Idan waxaynu odhan karnaa waqtigu waa nolol, waa nicmo, waa ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda siiyey. Qofkii dayacaana wuxuu dayacay noloshiisa oo dhan ayuu markaa isaga a dayacay. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa marka aynu leenahay waqtigu waa nimco iyo ammaano, laakiin dadka intooda faraha badani nicmada iyo ammaanadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey way dayacaan. Waxaa ku tusinaysa xadiiska Imaamu Albukhaari ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamayo, Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixa waalfiraaqa. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay laba nimcaa jira, labadaa nimco oo dadku ay moogoon yihiin ama qaflad ay kaga sugan yihiin. Labada nimco waa maxay? Labada nimco waxa weeye waa caafimaadka iyo firaaqada markaa isaga weeyaan. Labaduba waxay ku tusinayaan zamanka iyo wakhtiga ayay markaa isaga ah ku tusinayaan, waayo waa laba shay oo dadku qofka caafimaadka qabaana aanu dareemin, yacni waxa weeye caafimaadkiisa, ka jaaniska haysta ee dhallinyarada ahina aanu dareemin jaaniskiisa aanu dareemin. Saa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa wakhtigu faa'iidada iyo muhiimadda uu leeyahay, inagoo markaa tusinayna ayaa wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam tilmaamaya: lan tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Yacni maalinta qiyaamaha qofka goomadihiisu ka suuli maayaan maxsharka qiyaamaha ilaa la weydiiyo afar shay. Markaa la weydiiyo afartuba waxay ku saabsan yihiin wakhtiga ayay ku saabsan yihiin. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamayaa shayga ugu horreeya la weydiinaya waa maxay? Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii iyo waxa markaa isaga uu ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiima ablaa, dhallinyaronimadiisii iyo wuxuu ku dhammaystiray, xoolihiisa halkuu ka soo kasbaday iyo halka uu ku bixiyey. Afartaa shay ee laisweydiinayaa afartuba zaman iyo wakhti bay ka hadlayaan. Saa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salatu slam wuxuu ku tusinaya in afartaa masalo ilaa la isweydiiyo qofku aanay gomadihiisu ka dhaqaaqahayn maxsharka qiyaamaha. Cimrigaagaa lagu weydiinaya. Waa dareemi karaysaa marka qofku uu dhinto, yacni mujrimka ama gaalka ahi waxa uu ku calaacalayaa waa maxay? Hoogayga maalay celiyo si aan u soo sameeyo camal wanaagsan, si aan u soo sameeyo. Bimacnaa wuxuu ka shallaytoonayaa oo uu ka calaacalayaa zamankii iyo wakhtigii iyo taymkii uu dayacay ayuu ka calaacalaya, dib ha lee celiyo aan markaa isagaa soo noqdeen. Saa daraaddeed wakhtigu wuxuu leeyahay ahmiyad aad iyo aad u fara badan ayuu markaa isagaa leeyahay. Idan walaal, haddaba maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa oo dhammaanteen layna ka rabaa, cimrigeennu waa shay kooban oo muxadad ah oo markaa isaga ah tirsan oo qofka mu'minka ah la doonayo inuu markaa isagaa ka faa'iidaysto. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya acmaarta ummaddaydu waa inta u dhaxaysa, yacni waxa weeye 60 ama 70 ama 60 inta u dhexaysa wey. Waxaana yaraaday baa nebigu sala allahu caley wasalam uu leeyahay inta dhaafaysa ee ka gudbaysa ayaa markaa isaga ayaa yaraatay. Idan maxaa lagaa rabaa markaa isaga ah? Cimrigaagii inaad dib ugu noqotid oo aad markaa isaga ah baadhbaadhid oo wixii kaa tegay aad garatid, si aadan hadhowto markaa isaga ugu calaacalin. Wamaa tadri nafsun maada taksibu qadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina allaha caliimun khabiir. Qofina ma oga berrito waxaad qaban doontid. Taymka hadda aad taagan tahay ayaa la doonayaa markaa isaga inaad ka faa'iidaysatid. Si kale haddaynu u dhigno, wakhtiga qofku marka uu doonayo inuu ka faa'iidaysto, muhim waxaa ah inuu ogaado wakhtigu waxa markaa isaga uu yahay iyo wuxuu khaaska leeyahay iyo waxa uu markaa leeyahay. Waxyaabaha gaarka uu leeyahay waxaa ka mida wakhtigu haddii uu tago ma soo noqdo. Ninka ugu lacagta badani adduunka haddii uu damco inuu hal minid iibsado ma iibsan karayo, minidkaasina markaa isagaa ma soo noqon karayo. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma uu tilmaamayey: idaa amsayta falaa tantadir ilmasaa waidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik. Ibni Cumar waxa uu tilmaamayey isagoo inoo tilmaamaya, yacni waxa weeye in wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno oo dib aanu u soo noqon doonin, oo waxyaabaha khaaska uu leeyahay wakhtigu markaa isaga uu yahay, ayaa wuxuu leeyahay: idaa amsayta falaa tantadir ilsabaax, haddii aad galabaysatid oo galab marka ay kuu soo gasho ha sugin subaxa markaa ha sugin. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, haddaad subaxaysatidna gelinka dambe ha sugin ayuu markaa isagaa tilmaamaya. Idan maxaa laynoo tilmaamaya? Taymka markaa isaga wakhtiga faa'iidadiisu waxa weeye ama markaa muhiimaddiisu waxa weeye xilliga uu taagan yahay inaad markaa isaga ka faa'iidaysatid.
Xilliga uu taagan yahayna ka faa'idayso, waayo wakhtigu waa shay qaali ah. Sifaadka uu leeyahay wakhtigu waxa weeye aqlaa alwaqtu aqlaa maa yamliku alinsaan. Laakiin garan mayno, naguma dareensanin waxa bini aadan uu haysto, hantida uu haysto, waxa ugu qaalisani waxa weeye waa wakti. Mithaal baan kuu soo qaadanayaa. Shay kasta oo qaali oo dunida korkeeda yaalla waad iibsan kartaa, laakiin minit ma iibsan kartaa? Second ma iibsan kartaa? Saacad ma iibsan kartaa? Time ku dhaafay inaad soo ceshatid ma heli kartaa? Maya weye, mana soo celin kartid. Lacag kasta hayso, adduun kasta hayso. Saa daraaddeed baad dareemi karaysaa shayga ugu qaalisan ama hantida ugu qaalisan ee qofka bini'aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxa weeye markaa waa waktiga isagaa weeye, waktiga weeye. Marka waktiga jaaniska inaad ka faa'iidaysatid ayaa markaa isaga ah muhiim ah. Waktigu waxaynu odhan karnaa gebigiisuba waxa weeye waa mawaarid maxduuda, waa wax xadidan weeyaan, waa shay xadidan oo markaa isaga ah aan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin. Marka inaad saa u dareentid baa muhima. In badan oo dadkeenna ka mid ihi wuxuu leeyahay wakhtiga ayaan markaa isaga adilaya oo aan luminaya. Wakhtigan waa inaad ogaataa inuu anfaas iyo minido iyo intaas inuu ka kooban yahay, Rabbina subxaana wa tacaala markaa isaga uu ku weydiinayo. Marka wakhtigu waa shay, waa mawaarid maxduuda ah, waa shay xadidan. Maadaamuu shay xadidan yahay, waxna laguma kordhin karo, waxna lagama dhimi karo, wax lagama nusqaamin karo, lama kala jiidi karo. Waa inaad sidiisa uga faa'iidaysato markaa isagaa weeye. Sifaadka kale ee wakhtigu leeyahay waxaa ka mid ah oo runtii muhiimaddiisa ay tahay, wakhtigu haddaad maanta u baahatid shay in lagu siiyo adduunyada dusheeda yaalla, waa lagu siin karaa, laakiin wakhti tacwiid laguma siin karo, laguma siin karo wakhti, wakhtiga laguma siin karo. Adiguna wakhti cid ma siin kartid, adiguna wakhti cid ma siin kartid. Wakhtigu sida midda kale sariic iyo deg deg buu u socdaa, waa wax markaa minidkaa soconaya ee deg dega markaa weeye. Marka wax ku sugaya ma aha. Maadaamaanu ku sugahayn baa lagu leeyahay wakhtiga inaad ka faa'iidaysatid oo cibaado uga faa'iidaysatid oo camal adduunyo iyo mid aakhiraba uga faa'iidaysatid oo raalli ahaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala uga faa'iidaysatid ayaa markaa isaga ah muhima. Waayo wakhtiga lama kaydin karo. Waa sifaadka wakhtigu leeyahay. Marka aad baratid sifaadka wakhtigu uu leeyahay, waxaa kuu qiimaysnaanaya minidka iyo sekanka iyo saacadda iyo maalinta ayaa markaa qiima kuu yeelanaysaa. Waxay inaga maanta qiime inoo kula yeelan weyday, waxay qiime inoo kula yeelan weyday, waxaynaan garanahayn wakhtigu qiimaha uu leeyahay ayaynaan markaa isagaa garanahayn. Waxaa kaloo ku tusinaysa waxyaabaha gaarka uu leeyahay wakhtigu, wakhtigu haddii uu tago ma soo noqdo. Waxyaabahu gaarka leeyahay waxaa ka mid a wakhtigu kuma sugayo. Haddaad tidhaahdi waxa weeye isug oo halkaa in yara taagnow in yar, wakhti ku sugayaa ma jiro ee wakhtigu waa shay soconaya. Wakhtiga lama kaydin karo oo ma kaydsamo, wax kasta oo kale waa la kaydsadaa. Idan qodobada aan soo qaatay ee koobkoobani waxay ku tusinayaan wakhtigu faa'iidada iyo muhimka uu leeyahay iyo inaad garatid sifaadka wakhtigu leeyahay. Sifaadkiisa markaad garatid ayaad markaa isagaa qiimayn kartaa. Misaal baynu soo qaadan karnaa. Ummaddii salafkeennan yacni waxay markaa odhan jireen, Ibnu Mascuud soo qabo, saxaabigii la odhan jiray, kamaan murugoon buu yidhi weligay iyo Allahay sidaan uga murugooday, yacni maalin qoraxi soo baxday, qoraxi ay dhacday, ajashaydiina ay nuqsaantay, camalkaygiina aanu siyaadin. Yacni wuu u qiimaysnaa saxaabadii wakhtigu, waa u qiimaysnaa salafkii, waa u qiimaysnaa wakhtigu. Waxa uu yahay bay garanayeen, qiimihiisay garanayeen. Markaase waxay lahaayeen maa nadamtu calaa shayin, shay weligay kama murugoonin sidaan uga murugooday maalin qoraxdeedii ay dhacday, yacni camalkaygina uun maalin ajashaydina ay nusqaantay, camalkaygina marka aanu siyaadin. Xasanulbisri radia allahu tacaala canhu ayaa isna wuxuu tilmaamayey yabna Aadam inamaa anta ayaamun majmuuca, waxaa tahay maalmo yar oo la ururiyey baa tahay. Kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk, maalinka haddii ay maalin kasta oo tagtaa adiga barhka ayaa tegey, qayb ka mida baa tagtay. Maadaama oo maalintii iyo sekankii kastaaba uu badh adiga kaa mida yahay, maxaa muhiim ah? Waxaa muhima waqtiga inaad ka faa'iidsid baa ayaa ka mida. Muxuu tilmaamaya Xasan Albasri? Ya bna Aadam inamaa anta ayaam faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk.
Haddii barhkaa tagana, waxaa xaqiiqa inaad dhammaantaa wada tegaysid. Idan wakhtigaaga inaad qiimaysid ayaa markaa muhima. Saa daraaddeed baynu soo tilmaamanay Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu inuu tilmaamayey: "Idaa amsayta falaa tantadir sabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik." Marka run ahaantii waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama xalqadda ay kooban tahay, walaalayaal, wakhtiguu qiimo gaara buu leeyahay, waa nolosheenna. Inuu inoo qiimaysnaado oo aynu ka faa'iidaysanno waa muhim. Inaad dib ugu noqotid wakhtiga, saddex qaybood baynu u qaybinaynaa, maadaama Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamayuu leeyahay, waxa weeye acmaarta ummaddaydu waa 60 ama 70. 60-ka iyo 70-kaasi inay kuu qiimaysnaadaan ayaa muhima, insha Allahu tacaala. 20 waad yartaa, waa teen age baa tahay. 20-na halgan baad ku jirtaa oo waxaad ku halgamaysaa, ama waxbaad barataa, miyaad cibaadaysataa, maxaad qabataa? 20-na qoomabaad ku jirta, waxaad ka qoomamoonaysaa wixii hore markaa kaa tegey. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.